Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xogogaal ee toddobaadka. Caawana barnaamijka Xogogaal waxaynu kaga hadli doonaa saacadaha la kordhiyey ee shaqada. Sida dalka oo dhan laga wada dareemay, saacadaha shaqada ayaa la kordhiyey. Barnaamijka Xogogaal toddobaadkan waxuu doorbiday in uu ka waramo oo uu gorfeeyo aragtiyaha bulshada ee ku aadan saacadahaasi la kordhiyey. Barnaamijka waxaa noogu martay Ismaaciil Xaashi oo ka mid ah dadka ka faallooda arrimaha bulshada, oo aan uga mahad celinayno ka qayb qaadashada barnaamijka. Intaan ku guda jirnana barnaamijka waxaynu ka kala faa'iideysan doonaa oon gorfayn doonaa saameynta ka bulsho ahaan saacadahaasi la kordhiyey. Khadka telefonkana daawadayaashu way kaga qayb qaadan karaan. Haye Faaduma.
Aad baa umahadsan tahay Khadar. Daawadayaal, habeen cusub iyo sanad cusub iyo barnaamij cusub. Sanadkii hore baa iskugu keen dambeysay iyo barnaamijkii sanadkii hore ee 2016-ka. Sanadka cusub ee 17-ka, 2017-ka, waa barnaamijkeenii u horeeyey iyo cadadkeenii u horeeyey. Maanta iyo Jabuutina waxay ahayd dhaqdhaqaaq cusub iyo saacado cusub iyo xafiisyada shaqo oo iska bedelay jawigii ay awal ahaan jireen ama sanadadii aan kasoo gudubnay ay ahaan jireen. Sida uu Khadar soo sheegayna, waxaanu idinku soo diyaarinay qormo aan kaga xog waramayno isla arintaasi Jabuuti iyo saakadii cusbeyd.
Aad baad umahadsan tahay Faadimo. Sidaa aad soo sheegtay, waxaynu ku gorfayn doonaa bal aragtiyaha bulshadu ay ka qabaan arrinkaasi ugubka ah ee 2017-ka bilaabtay. Ismaaciil Xaashi baan jeclahay inaan siiyo bal horta ugu horeyn in uu noo soo korxaadiyo bal sida ay bulshada ay u aragto, iyadoo oo aragtiyadeeda lagu kala qaybsanyay intaba.
Waad mahadsantihiin Khadar iyo Faadimo. Horta barnaamijkan waa maanta igu horeysa. Barnaamijkan shaqada cusub ama saacadahan cusub ee lagu soo kordhiyey wadanka, horta waa barnaamij anu aan soo dhaweynayo gaar ahaan shakhsiyan. Bulshadu si kaliya uma wada arkaan isbedelka cusub oo kulleyba bulshadu yani way ku kala duwan yihiin dadku aragtida, iyaga oo ka dhaqaaqaya qof kastaba yani raadinta uu ku leeyahay ama uu ka baqayo inuu saameyn ku yeesho. Horta guud ahaan dee sida adduunka kale Jabuuti magaaleyn bay ku socotaa, yani waan magaaloobeynaa. Maadaama magaaloobeynana adduunka inaga horreeyey ee yani magaalanimada bilaabay ayaa inaan ku dayana ah, waana wax qasab oo dariiq la marayo. Ummad kastoo ilbaxaysaay waxay u baahan tahay inay ku dayato ummadaha ka horreeyey, iyadoon dee laga tegayn dhaqankii iyo diintii aan laga tegayn oo dee laakiin wixii haddana horumar ah aan indhaha la iska qaban karayn. Waxaa ka mid ah arrimahaasi saacadahan cusub ee kusoo kordhay shaqaalaha dowladda. Ta kale labaad, bulshadu waxaa jirta dad arrimaha caynkaasoo kale soo dhaweeya oo deg deg u soo dhaweeya, oo waxaa jira bulshada dad u qaybsan baaba jiraba soo dhaweynta fikradaha cusubba. Dad baa sidaa u samaysan abuurkooda, dadna wax bulshada ka mid ah. Ha u badnaato dhalinyarta iyo dadka maxaan ku dhahay aragtidooda aqoon-yahanada ay tahay iyo dadka maxaa la dhahaa odorosa arrimaha mustaqbalka. Dad kalaa jira oo iyagu u samaysan in ay arrimaha ka horjeestaan oo dhahaan waa maxay sidii hore inoo fiicnayd, yani arrimahaasi ay ku hayso welwel ayaa jira. Siday u jiraan dad isbedelkaasi uu u yahay waxtar iyo horumar iyo haybsi mustaqbaleed uu yahay, qolo kale wuxuu u yahay dhib buu ku yahay oo dhibaata uu keeni karaa. Waxaa la odhan karaa waa cashuurta loo bixinayo horumarka. Wax kastaba cashuur buu leeyahay. Waxaa la dhahaa dariiba, af carabiga waxaa la dhahaa dariibatu taqadum. Waxa weeyaan waa in aan adduunka aynaan ka dunaan, waa inaan adduunka siduu socdo loo socdo. Haddii ay sidaa ku habboonta oo sidaa dowlad yani dowladnimada iyo magaalnimadu ay sidaa ku soconayso, dee ahlan wasahlan waayahay. Waxay martaa maxaa tiri? Waxay martaa fikrad kasta. Cilmiga bulshadu wuxuu dhigayaa fikrad kasta ama dhaqan kasta oo ku soo kordha bulshadu saddex marxaladood buu maraa. Marxaladda la idhaaho diidmada iyo ka horjeesiga, Carabta waxay tiraa alistinkaar wal ayay tiraa moogte warafd, diidmo. Muddo kadib taraqub wa tarayus waa loo fiirsadaa, talow warsanba maan moodayne.
Oo de marka cagihii loo dhigo. Marxaladda saddexaad waa qubuulba, waaba la aqbalaa. Wey, war sidii hore masiba ahayd baad moodi, waa ninba nolol buu ku nool yahay, nolol moodtii. Maanta markaan ka hadlayna arrimaha aanu ka sheekaysananay, rag badan oo aan maqaaxi aanu fadhinay ayaa waxay cajabisay kelmad uu nin yidhi. Wuxuu waa sida rabadaanta buuri. Rabadaanta marka horeysa dawaqad iyo maalinta horeysa waxay leedahay buuri haraad badan iyo dawaqaad iyo ayay leedahay, laakiin marka dambe waa lala qabsadaa buuri.
Nafta
Wete Ismaaciil, arrimaha bulshada ayaad wax ka qortaa ama aad ka faallootaa. Bulsho kasta waxay leedahay dhaqan iyo caado u gaar ah. Marka aan ka hadlayno wadamada hore u maray, kulley isku dhaqan ma nihin, isku caadona ma nihin. Bulshadeenu waxaa laga yaabaa ama ay tahayba inuu dhaqankeegu galab la iska fadhiisto oo majlisya jira ama majlisyo la fadhiisto oo dano badan oo dadka iyo bulshada u gaar ah lagaga hadlo oo lagaga arinsado, oo galabta ay noo ahaato iyo galabta aan fadhiisano bay la is yiraahdaa. Dhaqan ahaan iyo caad ahaan markaan eegnana, waxaan nahay bulsho dee wax wada cunto oo wax wada wadaagta, oo waxaa jirta inay qoysaskii dad badan xaggii cuntadii iyo doonigii ay la nool yihiin, oo aqalkaasi uu yahay aqal martida u furan. Marka aan saacadahan ku tallaabsano, inay waxaasoo dhan xadhigga u go-aan ma laga yaabaa? Bal arrintaa markaad isku eegto dhaqankeena iyo dhaqamadaa shisheeye kale.
Waa run oo waxa weeyaan horta waxa la dhahaa dariibatul taqadum, horumarku wuxuu leeyahay cashuur buu iska leeyahay, waa in la bixiyaa. Wuxuu ka mid yahay uun qayb ka mid a cashuurahan bixinayno. Tanoo keliyana ahaan mayso. Waxaase meesha taalla, adduunka miyaan ka duwannahay?
May.
Waa maya. Magaalnimo ma ku soconnaa?
Ha.
Waa haa. Magaaladu say u socotaa, culumta bulshadu waa sidaa weeye. Marka waxa weeyaan kolleyba way jiraysaa oo saameynta way jiraysaa, oo dhinaca kale dee faa'iido kalena way soo kordhinaysaa, oo waxa aan dareennay in ay dhaqdhaqaaq badan oo xagga maqaaxyaha ah oo awal la rawixi jiray, meherado fara badan oo la rawixi jiray maantadanba diyaar ay ahaayeen, oo abad moodeysaba inuu maaragtay war maxaa dhacay dhulku ma rabadaan habeen isku bedeshayba oo kale. Marka waa run, way keenaysaa raad, laakiin la soco, bulshad kastaba marka ay dariiqa marayso waxaa jira caqabado iyo dhibaatooyin ayaa jira.
Marka si loo gaadhana waa ina waxaasoo dhan xadhigga loo gooyo.
Waxa weeyaan dee waaba qasabba, waxa weeyaan lamaba diidi karo.
Way tahay.
Waan gartay.
Nin magaalo yimiday dee magaalada kundhata laguma xidho de.
Way tahay.
Ya.
Way tahay.
Waxaa lagu xidhaa dhar bay magaaladu leedahay, soo ma arkaysid? Qaab dhaqameed bay leedahay, ereyay leedahay, kelmaday leedahay. Ereyaa xataa kusoo biiri doonaa isbedelka bulshada. Maaha oo keliya raadayn dhaqaalo keliya ma yeelan doonto tu bulshada, ma xataa ereyada kelmadaha oo waxaa isbedeli doonta wixii laga guurayey galabta haynoo ahaata iyo allahuma salli calaa Maxamed. Rag badan oo dee dhaqan si u dhaqmi jiray baa dhaqankii bedeli doona, laakiin waqti ba yar qaadanaya oo cidhiiri iyo iscaaj wax la dhahaa, yani waxay yar keeni doontaa in nooca ay dhib yar dareemaan. Laakiin saddexdii marxaladood marxaladda u dambaysa waxay noqon doontaa marxaladii hore nidhaasha war migaan saxsanahayba.
Bal goorta dambe waynu u iman doonaa marxaladda dambe haddii Ilahay yidhaah. Waxaynu ka hadlaynaa imika iyo bilowgii. Markaad u fiirsato qoyskii reer Jabuuti, ma isleedahay uu u bisliyay ama caqabado maxaad ka tilmaami kartaa soo food saari karaa ama kasoo food saari karaa ee sax saacadahan la kordhiyay?
Mid keliya ayay dadku isku wada raaceen inay raad ku keeni doonto deganaansho la'aana, yani dhibaato ama odhanayno, deganaansho la'aan waxay ka dhigan tahay mar bay degi doontaa, cadam istiqraar baa la dhahaa. Waxa weeyaan hooyadii shaqaynaysay ee ubadka lahayd, weliba gaar ahaan hooyada dhashay ee umusha ah, ayaa ay dee deganaansho la'aan arrintan ku abuureysaa, werwer ilmaheedii ah iyo werwer de shaqadii ah oo dee meesha dhuuniga ka ridanaysa.
Tii naaska nuujinaysana weliba ka dar.
De ha, hooyada umusha ah. Waad fahantay ma? Marka halkaabaa la odhan karaa waxbaa ka yar iman kartaa. Mid kalena way iman kartaa oo deganaansho la'aan way yar keeni kartaa ubadka lagu yar kordhiyey, yaryarka waktigii lagu yar kordhiyey ina way yar keeni kartaa, oo waxaa meesha imanaysaa inay masalan cuwaaftii awal ilmaha la siin jiray ay ku filnaan weydo.
Waan gartay.
Marka taasna deganaansho la xagga dhaqaalihiia ayay keeni doontaa. Laakiin guud ahaan isku soo wada xoriyo waxa weeyaan waa dariiq ummaduhu ay maraan. Inagu kelideen cidla heesi mayno, soo ma arkaysid?
Waan gartay.
Marka Anugu waxaan leeyahay inkastoo waxaasi jiraan, haddana se waa wax loo baahnaa oo kolleyba iman lahaa, ama ha dib ha u dhacdo ama hore usoo degdegtee.
Waan gartay, aad baad mahadsan tahay.
Marka aan arrimahaasi bulshada ka hadalo iyo gaar ahaan arrintaasi hooyada iyo ilmaha aad ka hadlaysay, imika oo aan 7da la bilaabayay oo shaqada la dhameynaya, labadaba hooyooyinka welwelka iyo culayska ugu saaraa, oo waxay jeceshahay inay shaqadeedana daacadu noqoto, qoyska iyo reerkeeda iyo caruurteedana ay daacadu noqoto. Iyada oy sidaaba tahayba, inta aanan saacadahan lasoo gaadhin, miyaana la odhan karaynin waxa aynu joognaa wakti ay ganacsatada iyo dadka shaqo abuurka sameeyaba ama cid kasta oo dee fikirkaasi ku guuleysan kartaba ay samayso xarumaha shaqada laga sameeyo goob yar oo hooyadu inta ilmaheeda iskala soo shaqo tagto, goobtaasi dad u tababaran inay caruurta koriyaan oo ay hayaan lagu shaqaalaysiiyo, oo saasna shaqo abuur ay dad reer Jabuutiya ugu noqoto, si hooyadii ilmaha ka imanaysay ay kolba ula qabsanaysay gabadh, bil la qabsanaysay ilmihii, gabadh kale 2 bilood oo kale, gabadh kale. Marka ilmihii barbaarintiisii arrintaasiba khalkhal baa ku jiray. Marka miyaan la odhan karayn imika ayaa arrintaasi laysku diyaariyey?
Horta diyaar looma ahayn. Goor kastana dadaan diyaar ahayn unbaa jiri doona. Goor kastaba dadaan diyaar ahayn, dee haddii la sugo uun, dee goorma la sugi? Taas waa mid, waa run oo way keenaysaa taasi. Bulshadeennuna taa diyaar uma aha, laakiin waxaa taalla haddana si baan isku dabarnaa. Waxaan leenahay hooyooyin baan leenahay. Gabadhii maaragtay hooyelihii dee way roon tahay, gabadhii masalan macoylihii way roon tahay, tii ay inan walaasheedii la fadhido way roon tahay, oo de mushkiladaas way ka yar, way khafiifi kartaa. Soo ma arkaysid? Waxaase hubaal ah oo kolleyba soo kordhi doona, anaan maqlay xataa imiga in la bilaabayba gaardari ubadka yaryar ee aan weli gurguuradba baranba gaardarigoogii. Marka hooyo ama gabadh u tababaran waan maqlaynaya arrintaas.
Barbaarinta
Barbaarinta caruurta waxay keeni kartaa baan ku yidhi anuu ragga aan ku yidhi war ayaa masalan islaantiisu ay dhashay oo dee umaga umush tahay, umul tahay, oo masalan 5 bilood, 3 bilood ilmihu yahay. Hooyadaasoo kale waxay kari kartaa dumarka saaxiibadaheeda inay ku tiraaho: xoolkii keena, kuushkii keena, biyihiisi ilmahay keena, caanihiisina ay keena. Soo ma arkaysid? Dee kayguba waa uu jiifaa. Marka dee waana hooyo oo way ka duwan tahay gabadh, maxaan ku dhahay, dee inan ah, waa hooyo. Marka dumarkana waa dumar saaxiibadaheeda. Arrimahaasoo kale waa lagu bilaabi karaa oo la dhahaa masalan dee qiimo ay isku waafaqaan in halkaa xataa ay kasoo kordhaba shaqo abuur kasoo kordhabo, ilmihiina aad ka warwarbeesho. Markaad gabar saaxiibadaad ilmahaaga aad u dhiibto way ka warwar yar tahay dee, laakiin ta haddaad hooyo leedaho si un baan isku dabaraynaa.
Kolley haddii intaba aad haysana, waxaa la yidhi dee nin tuur lataba u seexda waa inaad isdabartid.
seexda Waa kaa.
Magaala la yimidayna waa inaa nidaamka iyo shaqadana loo hogaansamo.
Waa hagaag, aad baad u mahadsantihiin. Bal iminkana waxaan daawadayaasha u daaraynaa warbixinta Faadumo ay nooga soo diyaarisay iyo aragtiyaha kala duwan ee mas-uuliyiinta dowladdu ka qaban arrintaasi. Galabta ayay barnaamijkaas samaysay oo ay bilaabatayba barnaamijkan saacadaha la kordhiyey. Waa maalintii koowaad. Guddoon wacan.
Way tahay daawadayaal, sida aad Xogogaal kula socotaanba waxaan ku soo qaadanay qormo xiiso badan. Waa saacadihii shaqada oo la biiriyey iyo maanta oo Isniin ah oo lala kowsaday in 5ta la rawixi doono. Waxa aan ugu kuurgallay Xog Ogaal xafiisyo badan oo aan ku soo aragnay, walow ay maalintii u horreysay ahayd inay dadku ku sugan yihiin xafiisyadoodii shaqo. Inta aan la bilownay ayaa waxa aad la socoteen ilaa ayaa waxa aan kula soconay ilaa iyo dhammaadkii maanta 5tii galabnimo markay goorsheegtu ahayd. Haddaba qormadan oo aan dad badan ku waraysanay kuna sheegeen sida ay u arkaan iyo ahmiyadda ay u leedahay guud ahaan dalka iyo dadka, waxa aanu idinku soo diyaarinay qormadan ee ka bogasho wanaagsan, sida oo kalena ka qaybgal wanaagsan. Waxa qormadan aan ugu kuurgalay daawadayaal Xog Ogaal si aan wax uga soo ogaano ama aan buuqasho ugu tagno xafiisyada shaqo. Waxaan soo maray saacado ay ahayd saacadihii la rawaxayay ee laga maqnaan jiray xafiisyada shaqo guud ahaantood, balse maanta waxa ay u muuqatay inay hawshu u bilaabantay iyo shaqadu si habsamiya. Waxaabaad moodaysay dadku in ay la sii qabsadeen walow maalintii u horreysay ay ahayd.
Anigoo magacaygu yahay Xasan Muuse Ibraahim, anigu wallaahi Faadimo ra'yigayga waxaan aaminsanahay inay aad u wanaagsan tahay arrinkaasu oo waddanka iyo dadkii ummaddaba loo shaqaynayo. Wakhtigaa badanee dayacmi jiray, ku dayacmi jiray jaad anagoo dul fadhina, in ummadda iyo qarankayga aan wax u qabanno Wallahi anu waxaan u arkaa wax wanaagsan oo ummadda u soo kordhay.
Waxaa la yidhaahdaa Daahir Jibriil Yuusuf, waxaan ahay la taliyaha wasiirka ganacsigaan ahay. Saacaddani horta shaqadu way u fiican tahay. Shaqa kolka la yidhaha adduunyada kale inaan la jaan qaadno oo sida adduunyada kale u shaqaynaysa aan u shaqayno aad bay u wanaagsan tahay. Laakiin reer Jabuuti wax ayna weli u barin weeyaan wax maanta ay bilaabayaan, xoogaa khalkhalaa jira. Haddii fikir aan ku darsan lahaa taladan, fikir haddaan ku darsan lahaa, waxaan odhan lahaa saacaddan booska waxba ma tarayso. Feeruujkii baa dadka cadibaya. Iminka waan caymadnay, feeruuj baa nahayey, waan la cadibannay, qadadii sare joog baan ku cunnay, waan isa soo rognay. Haddana waxaa ka fiicnaan lahayd baan odhan lahaa anigu saacaddan 8da la shaqo tagayo iyadoo hore loo soo dhigo 7da la galo. Saacaddan booskana kolleyba khalkhal baa ku dhacayay, laga saara meesha halka 5ta laga baxayo. Maya, 3day noqon dey, ilaan saacaddii booska meesha waa laga saaray, saacaddii 8dana dib baa loo soo dhigay, 7daa la galay.
Xal fiican baad keentee, bal xaggii qaadka ka waran? Miisas badan baan soo maro uu qaadkii yaallay.
Qaadka horta dhib weyn buu nagu hayey, dhib weyn buu nagu hayey bulshada reer Jabuuti, dhib weyn buu ku hayey. Waa laga nasanayaa, jaabkii dadka wuu fiicnaanayaa, dumarkii way nasanayaan, iyaga farxad weyn baa soo galaysa. Odaygii ay waayeen ee jaad iyo jinun kaga maqnaa wuu la joogayaa, jeebkiisii ninka wuu fiicnaanayaa.
Waxa aan arkayaa inaa waxoogaa qada ay gacanta kuugu jirto. Waxaanan joognaa 2dii galabnimo, waktigan xilligii reeraha la tegayay weeye. Seed u aragtaa?
Wallaahi waxaan u arkaa aad iyo aad, waa noloshu aad nixna u aragnaa yar adag tahay, maanta yar adag tahay. Dee anigu shaqada waan doonaynaa inaan dalka u shaqeyn waan rabnaa, laakiinse qadadiina waa la dhimay. Dumar baan nahay, ma boobi karno maqaxyadii, waa kaa furun baaba sitaaba, waxaan waan ku cunayaa, dalkayga waan u shaqaynayaa, dee waan ku faraxsanahay. Dee haa, saacadaha la biiriyey, laakiinse cunadii ayaan dee naga horboobayan raggii oo qasooqoogna maba jiraba.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waxa weeyaan Xaawe Idriis Axmed, chef de service administratif et financier. Haddaan maanta sanadka jadiidka ee iminka, sanadka jadiidka, saacadahan jadiidkay bilaabmatay 8da, 8 iyo 5ta, waxaan leenahay in hata haddaan idaacaddii aan nahay inaan maalin kasta anaku aan ku shaqeyno. Horta kow n maxay ahayd, xitaa journalist ha noqoto, technicien ha noqoto, inay de maalin laba rawixin ee idaacadda ay shaqeyso. Talabaad waxa weeyaan dadkii rawaxay labada ya iyaa marmar la gaadhaa inay rawaxaan 3da, marmar 4ta, marmar 8da. Anigoo dee administration joogoon ku hadlayo afkii shaqaalaha 8da, marmar nala gaadhaan rawaxnaa jirta. Maanta anaku tani waan ku faraxsannahay, ma lihiin horta waa wax aad noo aada ugu faraxsannahay 5ta, maadaama ee service kale iyo administration kale nala mid noqonayso, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan shaqaalaha dhammaan waxaan u rajeynayaa sanad wanaagsan iyo shaqo wanaagsan.
Faduun Roble waxa ay ka mid tahay shaqaalaha wasaaradda jenesborka, dhalinta iyo ciyaaraha. Waa hooyo, welina waxa ay fadhidaa biroogii saaka ay fadhiisatay, saacadduna waa 2dii iyo barhkii galabnimo. Bal waxaan jecelahay dareenkayga iyo shucuurteeda maalintii u horreysay ee 5ta galabnimo shaqada laga rawixi lahaa baa la joogayay. Faduun.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shucuurteedu aad bay wanaagsan tahay. Waqtigana dee sida madaxweynuhu yiri weeyaan, shaqadu waa shaqo, waqtigeygan baa la waday. De booskaan haysanana de inaan ka faa'iidaysano oon yaro boodno. Anu haddaan ahay de waan socda xafadii, waan tegey, waan soo qadayay, waan soo kala ceshay, alxamdulilah. Waanaka hadda waxaan u fadhino waa shaqo, inaan de shicibka soo dhaweyno si wanaagsan. Albaabada waxay u furan yihiin oo naqna xagga u fadhino, waan santa shicibkayga ugu shaqeyno. Ahla wasahlan.
Wasiir Boode Axmed Roble ayaa isaguna waxa uu ka mid ahaa dadkii aan kula kulannay xafiisyada shaqo, iyaga oo ku sugan saacado laga maqnaan jiray oo ay ahayd wakhtigii la rawixi jiray. Sida oo kale wasiiro iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa iyaguna ku sugnaa guud ahaanba xafiisyadooda shaqo.
Mahadsan tahay. Waan u mahadnaqayaa idaacadda sidaa iskugu taxallujisay nidaamkan jadiidka ee shaqada ee dowladdu ay soo jeedisay, madaxweynuhu ku dhawaaqay. Nidaamkaas inkasta ay dadku aada uga walaacsanaayeen marka hore, ay isweydiinayeen halka ay ka qadaynayaan iyo sida ay carruurta ula macaamilayaan rawaxaadda iyo waxyaaba caynkaaya, haddana jawigu maanta ay tahay maalintii u horreysay oo la shaqaynayay 8dii ilamaa 1dii, haddana saacad la joogsanayay oo la qadaynayey, labadana la soo noqonayey.
Haddana aan joogno xilligii lasoo noqday, jawigu aad iyo aad buu u fiican yahay. Dadku amarkaa si fiican bay u qaateen, inkasta oo haddana ay welwel ka qabaan sida ay noqon doonto dhalaalaha soo socda iyo toddobaadada soo socda. Haddana waxa aad moodaa saaka inay jawigu aad iyo aad ay dadku ugu faraxsan yihiin, ay taqabaleen nidaamkan jadiidka ah, iyaga oo wada rajaynaya oo wada aaminsan inuu nolosha dadka wax ka bedeli doono xagga tayada shaqada, xagga adeega bulshada iyo xagga wax soo saarka waddanka, dhaqaalihiisa, dhaqaalaha xoojistiisaba, inay arrintaasi ay raad weyn ku yeelan doonto shicibka oo aaminsan yaa saaka soo shaqo tegay, galabtana sidii loogu talagalay u soo wada ajiibay oo wada jooga. Nin walbana dee Soomaalida waxay tiraahdaa, nin tuurle tamar uu u seexdo ma waayo. Nin walba sida ay itaalkiisu yahay iyo sida uu waajibkiisu yahayba iyo meesha uu galo isagoo ku xisaabtamaya, ku iska qada tegoo reerkiisii u qada tegay wuu jiraa, ku xafiisyada wax iska soo qaatay saaka subaxiiba wuu jiraa, ku meelahan dhowdhow u shaqo tegey oo u qada tegayna wuu jiraa. Marka nin walba sidii uu aqligiisu iyo karaankiisu ay u hesiisay ayuu de iska ayuu ku fulay. Jawiguna uu fiican yahay. Waxaanan u malayn waa nidaam jadiida, waxaana fiican in la tijaabiyo oo la dadaalo, qofna waxba la hagaarsan, oo taasaan wada aaminsannahayna inay waxtar ay keeni doonto. Fadhigii badnaa iyo hognaangelinka dambe markay dadku rawaxaan, in badan rasaas bay seexanayeen oo ilaa 5ta ilaa maqrib bay hurdayeen, salaadaha ku dhaafayay qaarkood, qaarkood jaad bay u fadhiisanayeen. Fadhigaa iyo fadhigaa badanna caqabado badan ayuu qofka biniaadanka u leeyahay, bulshadana ku leeyahay, oo xagga fadhigan faraha badan iyo shaah iyo wax sonkor loo lacabo iyo qaad, xagga qofku markaa dhaqdhaqaaqii fiisigaha markuu joojiyo, caafimaadkii dadweynahana kolley waxbaa kusoo biiri doona ayaan aaminsannahay. Oo dadku sarajoogga Ilaahay wuxuu dadka labada lugood ugu sameeyey, uu labada lugood ugu sameeyey waa inuu socdo iyo inuu saro joogo, inuu jiifo iyo fadhiyana maaha. Inta badan inaan soconno ayuu oon saro joogno ayuu Ilaahay ugu talagalay, oo sidaabuu abuuritaankeenuba yahay. Markaan ku bedelnay dee 8 saacadoodna subaxii xafiisyada jooga, 8 saacadoodna galabtii fadhiya, wixii Ilaahay noo abuurayna maaha. Waxaan u malayn anigu inay arrintaasi dhinac caafimaad iyo dhinac dhaqaale iyo dhinac bulshoba inay wax fiican ay tari doonto ayaan aaminsanahay.
Wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha Xasan Maxamed Kaamiil ayaa ka mid ahaa dadkii kulanay xafiisyadooda shaqo iyaga oo jooga saacaddu markii ay ahayd 4tii galabnimo.
Xoog baad u mahadsantihiin inaad timaadiin, indhihiina ku aragtiin in shaqaaluhu wala joogaan, wasiiradu xitaa saa yihiin way wala joogaan, alxamdulilah. Marka waxa weeyaan horta saacaddan la sheegay Conseil des ministres ka soo baxday waa wax horta fiican, wax fiican weeyaan. Horta isbedelku dadku bini aadamku u diidaaba isbedel. Marka waxa weeyaan 8da ilaa maan 5ta saacaddan loo dhexaysiiyo si qofku wax yar usoo cuni karo, waa inaan lala jaan qaado adduunyada. Waxa wey example quraataan siinaya, waxa weeyaan anigoo wasiira haddii aan tago dal aan u baahnaado shaqaalahaygii, waa in aan helo dee markaan soo diro email shaqaalahaygii oo jooga si deg dega liiga soo jawaabaya. Waa maanta waxaan ka hadlayo, laakiin mar hore haddii arrinkaan sameeyo waxa wey berito la sug ha waa markaa dee dadkii aan la fadhiyin way nala yaabayaan. Marka waxa horta arrinkaas horta meel buu ku fiican yahay. Shaqada sida ay tahay waa inaan loo wada galo. Ilaahay haddii raho ziyaado unbaa lagu soo biirinaya. Subaxii dad dibadda ka imanaya, dadkii baahnaa iyo dadka cadibaya. Waktiga dambe qofkii uu nafisaya, si fiican buu iskaga shaqaysanayaa, sidaana waa loo jeedaa.
Waagaag, warbixintaasina waxa ay qayb ka tahay barnaamijka Xogogaal ee toddobaadka oo aynu ku gorfeyn doono saameynta bulsha ka ahaan ay ku yeelanayso saacadaha la kordhiyey ee shaqada. Barnaamijka waxaa noogu martay Ismaaciil Xaashi oo ka mid ah dadka ka faallado arrimaha bulshada, sociologna ah. Bal Faadumay, warbixintaasi intii aad ku guda jirtay diyaarinteeda, maxaa aragtay oo kaaga baxay jawiga suuqa siduu ahaa iyo xafiisyada dowladdu?
Sida aan Khadaro aad soo sheegtayba, barnaamijkan waxa aan la bilownay saaka 8-dii markay goorsheegtu ahayd, bal jawiga iyo dhaqdhaqaaqa magaalada. Ma aqaano in loo sii xiisa qabay iyo in durbe ay dadku la qabsadeen. Saacaddii loogu talagalay oo 8-da ahayd waxa ay ahayd mid shaqaaluhu ay ku sugnaayeen xafiisyada shaqo oo ay gelayeen. Waxaa waxyaabaha anagu hoosta aan ka xariiqay intii barnaamijkan aan ku guda jiray waxaa ka mid ahaa 4-tii galabnimo. Waa waqti aan odhan karno dadku waa maadaamaan u baranay inaan labadii soo qadayno, waa waqti dadku ama gaajaba ay qaban karto amaba uu caajisi karo oo xilligan uu hurdi jiray. Marka waxaa waxyaabahan hoosta ka xariiqay waxaa ka mid ah 4-tii oo shaqaaluhu ay sheekaysanayaan oo waraaqada la isweydaarsanayo oo shaqadu ay xawli ku socoto. Xafiisyo badan oo aan soo kormeer ku soo sameynay aniga iyo bahdi la socotay, waxa aan la soo sheekaystay dumarka qaadka iibiyo oo iyakuna suuqa fadhiya. Waxay ii sheegeen in maanta ahaan jaadku uu buuxo, berisi allay u taallaa bay yidhahdeen, in dee galabta la soo dalban doono oo xilliga 5-ta marka la yimaado dee la fadhiisan doono oo galabtii jilbalaabkii iyo jiqilaysigii iyo wada sheekaysigii ama hasaawihii barjuhu uu isku bedeli doono 6-da maqribka. Waxaa kale oo aan soo arkay 5-tii galabnimo oo maanta Jabuuti ka bedelnayd maalmihii kale ee soo maray, muuqaalkii oo gaadiidka iyo isku gudubka iyo dhaqdhaqaaqu uu xooganaa.
Muuqaalkii hore.
Waxaan odhan karaa marka aan guud ahaan ka hadlo waa in sida Ismaaciilba uu soo sheegay aan caalamka la jaan qaadno. Ilbaxnimada iyo horumarkana shaqo wanaagga ayaa loo maraa. Shaqo wanaaggana waxaa ka mid ah inaad saacado ku filan dal iyo dad doonaya inay horumaraan oo qeyrkood ay la jaan qaadaan, saacado ayay u baahan tahay inay helaan iyo waqti. Koley waddamada nagu hareersan oo degmada ee jaarka weliba aadka noogu dhowna waa nidaam anaka uuni aan kaga duwanahay. Waxay yihiin kuwo 5-ta galabnimo la rawaxo oo waxaan u maleeyaa inaga unbu nidaamkan inoo gaaryahay.
Inoo garay, ha.
Marka guud ahaan wuxuu
Niyad wanaagsan bay ku galeen saaka baad leedahay.
Saaka Inay xiisihii ahayd iyo inay la qabsi durba ahayd ma aqaano, laakiin aad wuxuu ahaa nidaamku mid loo tixgeliyey 5-tii ina la rawaxo iyo ina 8-dii shaqada la bilaabo.
Waxaa dambeeya alla og. Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijka waad ka qayb qaadan kartaa, khadka telefonka ayaad kaga qayb qaadan kartaa, wixii tale iyo tusaale intaba barnaamijka waad kaga qayb qaadan kartaa. Saacadaha shaqada ee la kordhiyey baynu ka hadlaynaa. Ismaaciil Xaashi baana barnaamijka nagu martay ah oo ka mid ah dadka ka faallooda arrimaha bulshada. Bal Ismaaciilow, waxaad nagala hadashaa qeybta qaadka ee Faaduma ay ka dhawaajisay iminka iyo saameynta bulshada ay saacadahan ay ku yeelan doonaan, gaar ahaan dadka qaadka cuna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mahadsanta Khadar. Horta in badan bay dadku yidhaaheen, odhan jireen dowladda ayaa ka dambaysa jaadka oo dadkeeda jecel inay seexiso. Bulshada hadalka wuu ku badan yahay, laakiin maanta waxaa arrinkan ka caddaanaya inaanay sidaa ahayn.
Waan gartay.
Oo mar hadduu dee jaadkii maanta buuxo oo dee cunitaankiisii uu sidii hore noqon waayo ka yaraaday, taa waxay ka dhigan tahay
Telefoon baan qaadanayna, cafwan, raali. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay, kusoo dhow barnaamijka Xogogaal. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Berbera ka soo hadlaya.
Haye.
Ayaa la yidhahaa.
Haye.
Saaka horta jawigu u fiican magaalada.
Waan gartay.
Waxaan ilaa lama filan qof shaqaalo oo berbera waqtigaa laga helo. Marka wax fiican de keeska lacagta bixinaya midida lagu xiraya way furnay ilaa 8 way furneed. Kuwii telefoon saacadda iga dhacay furnay kuwii way furneed. Waxaan dowladda waxaan sociologue inaan weydiiyaan doonayay. Waxaan ba waxay bulshada u bisishahay ba.
Waan gartay.
Maxaa jira qaar badan oo teknishaanada la shaqeeya oo à partir de 14 heures wixii ka dambeeya saacada ka dhigin jiray.
Waan gartay.
Supplémentaire ka dhigin jiray jira.
Waan gartay.
Oo mishaarooda ku fileen oo 40 000 30 000 tahay.
Waan gartay.
Marka à partir de 14 heures wixii ka dambeeya saacada ka dhigin jireen oo reero ku isrufi jiray.
Waan gartay.
Kuwa
Saameyn xun bay ku yeelanaysaa baad leedahay.
Haa. Marka niyad xumi ayay ku shaqayn doonaan.
Waan gartay.
Oo niyad xumi ku shaqayn doonaan oo xaggeeda welibana wax looga gelin lahaa markii saacadii laga gooyay inaan laga helay jaanibina ka qaadeen.
Waan gartay.
Dee qofka waraabeega inaad suu u tegi usoo noqon karin.
Waan gartay.
Adiga maxaad ugu talagalan doonaa in su'aalada weydiin lahaa?
Marka aragti maxaad adigu kaga qayb qaadanaysaa oo raggaasi ma garanaysa ku saabsan?
Oran lahaa.
Maxaa loo sameeyaad odhan lahayd?
Sababta haddii 7da subaxnimo soo shaqo taga la dhaho oo iska waxaa hadday rafcaan iga dambe shaqo laga dhigtaa ay niyad furinta ku shaqeeyaan.
Ha. Waan gartay.
Sar ahaan waayo kulejeedaa inaka noo noo jeeda noo sheego.
Aad baad umahadsan tahay yaalna, waan kaaga mahad celinayna ka qayb qaadashada barnaamijka. Su-aashii ku saabsanayd qaadka iyo ayaa labaad wada raacin, labadaba ku far.
Waaya, waxaan sii wadayaa qoladii qaadka cunaysay. Horta labay u kala baxayaan dadka qaadka cunaa.
Waan gartay.
Dad la idhaaho mudminiin ama dee bondoon la idhaaho oo jaadku dee maxaa la dhahaa, jaad qabaxa.
Jaad qabax.
Ha, iyo qof dadkan raaciya. Oo masalan de maanta waa la fadhiya, haan fadhiisano halkan dadkan raaciya.
Munaasabadaha la eegta.
Hala eegta. Marka horta dad badan oo waxaa jira bulshadu iska raaciya jaadka oo khaati billahi ka taagan oo si ay jaadka u daayaan garan la. Fursadoodii bay noqotay maanta. Shanta dama markuu rawaxo jaad ma qaadanayo dee. Waxaa iska dhici kartaa inuu ama dee seexdo ama haddaanu seexana xataa inuu habeenkii hore iskaga seexdo.
Waan gartay.
Si uu dee berri toole hore ugu kaco. Marka dhaqan fiican bay u noqonaysaa dad fursad u la'aa si ay u daayaan bahalkaa. Soo ma arkaysid? Laakiin ninkii la odhanayey maxaan ku jaad qabax, waxaa iska dhici karta laftigiisu intuu saacadda yar burburiyo ooba efeeba u noqotoba oo in shanta ku gaaro intuu hamaahsan lahaaba. Soo ma arkaysid? Oo hal jubbana uu noqdoba saacaddaa yare, kadibna uu ka luqluqdo dee isagoo alleesa. Waa halkaa way dhici kartaa kolley base, laakiin waxa ay bulshadii fadhiidka ahayd sidii ma noqon doonto, way ka fiicnaanaysaa.
Firfircooni bay la imanaysaa.
Dumarkan masalan ama raggan jaadka iibiyay markay arkaan dee in badan oon socon waayin, dhaqaale kale loo wareegayaa oo dee meesha waxay ka dhigan tahay nin tuurle tabu seexdo ma waayo. Arrintan inankan uu ka dhawaajiyey horta waa run run ah, waa mahadsan yahay.
Bulshadu ma bisishahay buu horta Bulshadu maanta ma u bisishahay arrintan?
Ayuu yidhi, haa. Horta anigu shakhsiyan maan samayn wax la dhaaho étude de marché wax la dhaaho ama in diraasatu suuq ama bulshadii in la baaro horta lagama dhaqaaqin. Waxa weeyaan in laga dhaqaaqin ma garan karo oo taa anu horta maan samaynin, laakiin waxaa meesha taala kolleyba goor kastaba dad aan u bislayn uunbaa jiraya. Bacda 100 sano kadib haddii la hayna dad unba weli aan u bislayn. Waxaa meesha taala bal ha lagu eego, soo ma arkaysid? Sida dee majoriteegu noqdana ha la eego, soo ma arkaysid? Marka anigu waxaan leeyahay way jiraan dad caynkaasi, sida waxay la mid tahay aan markii dhaweyd ka dhawaajinay hooyada ilmaha leh dhibta soo qabsanaysa. Marka dee bal way jirtaa, waa run, laakiin sideyda bulshada u badan tahay, waxtarku halkuu badan yahay weeyaan. Wuxuu sheegay arrin fiican buu sheegay. Deedeega waxaad tegi karaysaa, koraankaad soo bixin kartaa, saddexda kalena afarta kalena soo bixin kartaa. Biro wixii kaaga xidhnaa waad tegi kartaa, soo ma arkaysid?
Marka waxa dhinac dana kale oo badan baa ugu jirtaba dadkii.
Ugu jirta dadkii.
Xaggan marka laga eego maya, marka dhinac kale la eego Faa'iidooyin badan baa bulshada lafteedii ugu Jirtaba arrintan.
Waa run. ugu jirta. Guud ahaana waxa badan faa'iidada ayaa badan si guud ahaaneed. Way si jirtaa dee dhibaatooyin dad ay taabanaysa way jirtaa.
Sax. Telefoon baan qaada. Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum. Aad baad umahadsan tahay walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso? Haa, martisharafka barnaamijka Ismaaciil Xaashi baa la yidhaha. Barasho wanaagsan, waa sociolog. Ha, hadaa mudan.
Fikirka magarmo fikir aada wadanku ku baahnaa. Anigu markii u horeysa arkay maaha, inkastoo dibadaha soo joogay, waxaan waa wax dibadda ka jira. Marka wax jadiida maaha.
Waan gartay.
Marka dadku inay soo u fahmaan iyadoo oo wanaag soo wada garan.
Waan gartay.
Marka waxaan anugu dhibaato ku wata ma arkay, laakiin waxyaalo inaad ka hagaajiso weeyaan fikirka laga hagaajiyo.
Waan gartay.
Sida imika saacadan qof marka la siiyo fasaxa, qofka haddii imika xayaablo ka shaqeeyo ama bagaadiis ka shaqeeyo, gartaan walbo intuu soo socday sii socdo laga saacad yar ku dhacdaba.
Waan gartay.
Marka laga yaabo inuu waqti heli waayo ugu qadeeyo ama ku mariyoodo magaran. Marka waxaa jecel inay noqoto saacadu 7da ilaa 12-ka, 12-ka ilaa 2da.
2 saacadood laga dhigo.
2 saacadood laga dhigo, sidaa ka wanaagsan horumariya ani fikirkayga ahaan.
Sax.
Oo dee dowladnima magaranaysa hadday lacagtii ay biirin karto ay biiriso, maadaama waxaa jirta magaran subaxii qof shaqaysanayba dowladdu u shaqeynay laakiin lacag yar qaataa.
Waqtigu musa ninkan ganacsi iska shaqaysanaya sida tilmiisaanka kale, ganacsi iska shaqaysan, qandaraaska iska qaban.
Ha.
Marka hadda qofka lacag soo saaraya suuqii ganacsiisu wixii isku gaarsiiyo iyo noloshiisa loo hagaajiyo.
Ha.
Marka waxyaala sidaa dhibaatada keenta, laakiin sida kalena fikradda waa fikrad aad iyo aad u fiican.
Waan gartay.
Hambalyaa leenahay oo kala
Aad baad u mahadsantahay walaal, waan kaaga mahad celinaynaa aragtiyaha aad si kala duwanaad ka bixisay saacadahaas la kordhiyey ee shaqada. Waxaa hadalka watay Ismaaciil Xaashi, qodobkii baad ku jirtay baan filayaa.
Ha, waxa weeyaan horta de horta intaan magaalo joognay, intaan calan haysana horta dawaaba waa 40 jirde, 40 baan nahay.
Muddo kooban.
Waxaa weeyaan baaluqade waan baaluqnan odhan karnaa. Maad fahantay? Ma haddii de laga hadlo masalan caalimka la idhaaho maarata Ibn Khulduun oo ah sociologii ugu horreeyey carab ee dadka muslimiinta ah, buugu qoray baa jira oo ilaa imaga aad loo baadho afkaartiisa. Muqadimatu Ibn Khulduun baa la idhahaa, Faransiis iyo Carabiyo af kasta uu ku turjuman yahay. Wuxuu leeyahay ummaduhu waxay maraan saddex marxaladood ay maraan: marxaladda badownimada oo 40 sano ah,
Waan gartay.
marxaladda u dhaxaysa xilliga kala guurka reer magaalka iyo reer miyiga oo 40 sano ah buu dhahaa, iyo marxaladda magaalowga ee manaanakha ah ee dee waxyaalo badan oo reer galbeedkan ku dhaliilno ay sameeyaan bulsho ahaan oo dee diin iyo dhaqan u fiicnayn. Marxalad saddexdaa marxaladood buu kala saaraa. Marka waxaan odhan karnaa marxaladdii waxaan ka soo guuraynaa haddii maaragtay miyinimada ama baadiyinimadaan ka soo guuraynaa oo 40 sano dad jiray waa dad baaluqa oo qaangaada. Qaangaadh waxaan uga jeedaa yani magaalanimadii, soo ma arkaysid? Marka inaan marxaladdii magaalada aan u tallaabsano waa daruurad laga maarmaan ah. Way iska jiraan, laakiin kolleyba isbeddel kasta dad baa dhib ay ka soo gaadhaa, dadna dheef. Siduuse guud ahaan u socdo socodka bulshadu waa sida saxda ah. Waxaa la dhahaa manxana bayaani, yani waxaa la dhahaa kor baa loo sii kacayaa. Marmarka qaarkood waa dhacdaa in hoos loo dhaca, laakiin haddana kor ayaa loo sii kacaya. Marka waxaan leenahay way jirtaa dhibaatooyin, laakiin marka loo eego waa sida dawada. Dawada waxay leedahay effet secondaire, soo ma arkaysid, laguu sii sheegayo, laakiin daad waad ku bogsanaysaa, laakiin kolleyba saasad ahaano dabakhaad yar iyo maxyar baad yar yeelana la soco lagu odhanaya, waraaqaha waxay la socotaa dhakhtarka ku sheegaya, soo ma arkaysid? Waa sidoo kale un.
Way tahay. Marka aan ka hadalno bulshada, bal iyada danta gaarka ah ee ugu jirta saacadahan la biiriyay maxay tahay? Marka aan dhinac iska dhigno qofkii shaqaynayay ee saacaduhu ay ku biireen, bal iyada danta ugu jirta bulshadu maxay tahay? Maxay kaga faa'iidaysan kartaa saacadahan la biiriyey?
Horta de markaan bulshadii leenahay, shaqaalihii bay noqonaysaa, waxay noqonaysaa
Markaan shaqaalaha dantiisii ka hadalo isaga.
Ha, shaqaalihii isbay noqonaysaa. Waxaa kaloo iyaguna dadkii aan shaqaale ahayn ee meheradlayaasha ahaa, masalan sidaad ka dhawaajisay barnaamijyadu furnaa oo kale, waxaa iska furnaa dhul badan oo maxaan ku dhaha meherada ahaa.
Durba maanta waxaa jiray oo iyaguna suuqa kusoo biiray xayeysiisyo maqaaxido cusub oo maanta samaysmay durba iyo kuwo kale oo doonaya inay suuq heleen isku arkaya. Marka xafiisyada maantaba waxaa tartan loogu jiray, waxaasaan hayaa, qiimuhu waa intaa, si deg deg iyada oo internetka la isticmaalayo.
Taasi way noqonaysaa oo waaba dhacdayba dee maarata kuba laga faa'iidaystay. Toddobaadka soo socdana way saldhigi doontaa oo xataa inantii furanka weyday furanka keliya heshay.
Waxaan ku cunaa.
Waxaan ku cunaan waaye tiri, wuu soo badan doonaa suuqu, saas isku soo badin doonaa. Abonumayaabadh ayaa dhici xataa in la isku qoro oo la idhaaho war maarata igu qor, soo ma arkaysid? Waxaa bulshada ay dan u tahay dhaqaale ahaan.
Baan qaadanaynaa Ismaaciil, afwan, halkaa ii joog. Alo, asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam, kusoo dhowo barnaamijka Xog Ogaal, aragtidaada kaga qayb qaada barnaamijka. Wacalaykum asalaam.
Horta marka ugu horeysa maxaa ku radaa journalistia Iyo ninka Muuse Cabdisin waan maxaa ku radaa nagu hambalyeynayaa.
Ha. Waan kaa qaadna walaal.
Waxaan leeyahay sanad wanaagsan.
Sanad wanaagsan adigana.
Waxaan kasoo hadlayaa xaafadda Kaskasa.
Soo dhawow.
Farxaan baa la yidhahdaa.
Marxaba Farxaan, aad baad mahadsan tahay, haye.
Marka maanta anu horta maxaan ku radaa waan ku farxay shaqada maanta maxaan ku radaa 8 iyo lamaa laga dhigay 5ta galabnimo. Waan ku farxo, waxa weeye caalamka la jaan qaadanaya.
Waan gartay.
Anigu maxaan ku rahdaa haddaan ku rahdaa haddaan saa sheego habeen waxaa kamid ahay sidaa uu Sheegay ninkaa martida
Ha, Ismaaciil Xaashi.
Ninka martida ka jooga.
Ha.
Sida uu sheegay baa maxaan ku radaa kamid ahay oo doonaysa inay gaaska iska joojiso.
Ha.
Oo maalinta Khamiista quraatan ka cunaa.
Waan gartay.
Marka waxa weeye maanta haddii lamaa maxaan ku radaa shantii aan shaqeynayo.
Ha.
Dee maba halatayo maxaan ku radaa markaa soo.
Waan gartay.
Marka waxaa guud ahaan celcelintii bulshada, fursado dhaqaalaa soo baxaya, fursado dhaqan kale oo sidaa inanka fursadda u helay oo inuu jaadkii joojiyo. Marka teorig baan ku hayna, laakiin waxaan aragnay inaan baraatiig isagiina yidhi waan rabaa inaan joojiyo jaadkii, fursad u helayay. Waxaa kaloo ka mid ah, allahuma salli calaa Maxamed, dadkii rabay biirooyada dowladda marka ka shaqeynay meelo kale, mise wasaaradda tacliinta oo kale. Anu macallin baan ahay, wasaaradda tacliintaan ka shaqeeyaa. Mar tusaale ahaan haddii aan u baahdo in xataa wasaaradaydii shaqadaydii markaan dhamaysto, waxaan hubaa inaan u tegayo ministerkaygii, qofkii aan doonaya inaan doonaya anuu helaya. Marka taasi waxa ii tahay in aan berit hore u dhigan ama aanan odhan directeerkayga fasaxniyo howlba degdega igu soo yarbaxday, soo ma arkaysid? Marka dhinac kasta markaad ka eegto dan bay tahay, wayna fiican tahay. Marka laga reebo dad dhibtu kasoo yargaadhiso, sida dadka eer supplementary ku shaqaysta iyo hooyada, maxaan ku dhahay, ubad yaryar oo maaragtay naaska nuujinaysa. Waxaan intaa ka ahayn waan odhan karaa aad bay u fiican tahay oo xagga wanaagga ay u badan tahay.
Marka aan dhinac kala eegno, waxaa laga yaabaa inaad dana markaad xafiisyada qaar u leedahay ay saacadiiba si deg dega isku gurto oo rawaxaadii ay gaadho. Markaa berri soo noqo, haddana berri soo noqo, soo noqnoqodkii caynkaasi ahaayee xafiisyada qaar lagala kulmayey, miyaan la odhan karayn waxaa loo helayaa waqti lagaga bogto oo maantaba inay arrimahaago dhan kuu qabsoomaan baa?
Ha, aad aad bay taasi u fiicnaanaysaa oo bulshada si fiican bay ugu wanaagsan tahay. Guud ahaanna waxayna tusi doonaa marka aan toddobaad ama bil arrintaa la wado, waxbaa muraa soo bixi doona, waa la isdaberi doonaa. Gebi waxay wada noqon doontaa xaggii fiicnaa bay noqon doontaa. Waxa weyaan waxaan odhan karaa waxaan gaadhnay xilligii aan yani daadahdii ka baxnay ayaan odhan karaa.
Aad baad mahadsan tahay. Telefon baan qaadanayna. Alo, asalaamu calaykum.
Alo, salaamu calaykum.
Aad baad u mahadsan tahay walaal. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa gobolka Dikhil.
Aad baad u mahadsan tahay. Haya Dikhil, soo dhawow.
Walaal, waxaan soo dhawanayaa barnaamijka maanta koobsaday sanadka jidka. Horta sanad wanaagsan baan kaa leeyahay.
Sanad wanaagsan walaashay.
Waxaan kule way fiican tahay sidani, aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxaan doonaya waxa weeye horta waxa shaqaalaha barnaamijka loo sameeyey soo dhaweynaynaa.
Waan gartay.
Waxaan kaloo kusoo dhaweynaa waxa weeya sanadka jadiidka ah, anagu kasoo hadlayna gobolka Midnimo. Cabdi Faarmo iyo inanka kale meesha lagu tafiteeyey horta waan soo dhaweynayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti waa soo dhaweynayaa. Shaqaaluhu siduu u leeyahay meesha meel kastaba ha jooga waan soo dhaweynayaa. Ilaa xil waan soo dhaweynayaa.
Wax dhib oo kaala kulmay ma jira maalintii koowaad ee barnaamijkan saacadaha la kordhiyey, adoo dhinaca gabdhaha u hadlaya?
Anigu horta islaam baan ahay, islaam weyn oo 12 ciyaala dhashaanahay.
Maasha Allah.
Waxaan ka yar dhaliil iyo waxaan ka sheegayaa, inkastoon hooyadii ahay. Waxaan ka yar dhaliilaya halkaa hooyada iyo ilmaha iyaan halkaa dhaliil yar saaraya. Waxaa ima doona horta waxaa jira rag iska yidhaahdo beriga ii kari shaqadii. Taa waan ka yar baqaya. Mid kale waxaan kaloo ka baqayaa hooyada ilmaha maanta naaska siinaysa malnutrition ku dhacaya. Hooyada ilmaha naaska siinaysa babysitter haddii dadka looga qabto, anigu taasoo kale waa ku farqi lahaa 100%.
Waan gartay.
Waayo horumar bay iyaa gaadhay, haddee 40 jir baan nahay.
Waan gartay.
Marka waxa weeyaan hooyadii hore fadhiisanaysay u fadhiisanaysaa marka, laakiin hooyada maanta imika waxa technology cusub ay waa gabdha shaqaysaa. Marka hablaha shaqaysanayay rag iska maandaasla iska jira oo yidhaahdo naa iska bafdiyaana maxay ka galay shaqada ha tegi, ilmahaygibu malnutrition ku dhacay ilaa dad baa qaadka.
Waan gartay.
Marka waxa weeyaan ragga waxaan ka odhanayaa maanta haday maqlayaan barnaamijka, ha ku odhanina gabadhu waktigeedii bay socotaa, nolol cusub bay gaadhay, waxbay baratay, jahligii way ka baxday. Ha odhaninaan kale ha kaasgeenin, shaqadeeda ha tagto, ilmahana lahaya, bibaroonka ku sameeya, wax kastaba la qabta, sida adduun aan la jaan qaadnay la jaan qaada ayaan inamadaan kale ahay soo dhowada kale anigu ku weyn hadduu noqdo aba ku yar Noqon waaba idamada imika way fudud yihiin. Marka waxaan leeyahay beerihiina ha iska baabi'inaba, kaa kuwaa ku waaninaya. Waxaa kaloo idin kamida, laakiin habdhaha naciska laga nuugayo ee ilmuhu yar yahay, waxaan leeyahay ragga mas-uulada ee ay u tagayaanna iyagu ha u fududeeyaan, waayo welwel iyaa maaragtay haweenka ku yeedhisay baan leeyahay. Gabdhaha weli shaqaysanaya labadii dhanna weligeeda baa jiraan leeyahay. Welwelka unbaan ka yar baqayaa, waayo hooy tahay waan garanaya. Marka Jabuuti ciidda usoo doonano oo ilmahaasku la bararo waan yaaci jiray. Markaas taasaa ka yar baqaya walaal, wax kale ma jiraan, waa soo dhaweynaa baan leeyahay, laakiin raggaan isha saarayaan ragoo gabdhaha leeyihiin. Salaamu calaykum.
Aad baad u mahadsan tahay, sanad wanaagsan baan ku leenahay. Bal gabadhaasi aragti kaaga baxay, Ismaaciila.
Waa run oo waa halka ugu muhiimsan.
Inkastoo soo sheegtay.
Inkastoo soo sheegnay, waa halka ugu muhiimsan. Xal baa iman karaa. Xalku wuxuu ka iman karaa bulshada ayaa dhici karta in xarumo lagu daryeelo ubadka sidaas oo kale ah, inay dad furtaan, dee dhaqaalana loo huro.
Waxaaba iyadoon halkaa lasii gaadhin u furan, tusaale ahaan shaqaalaha wasaaradda aan caafimaadka ama waxbarashada ama wasaaradahaasi kale ama xarunta RTD-daba, in laga samayn karo meesha dhexdeeda xarun oo dad ay shaqo abuur u noqoto, dad kale la shaqaalaysiiyo, isla markaana ay hooyadu ilmaheeda intay dusha iskaga soo qaadato Marka ay shaqada yar dhamaysataba ilmaheedii naaska soo nuujin karto, dushana kusii qaadan karto marka ay rawaxayso.
u dhawaado ilmaheedii. Adduunka kale waa sidaa, adduunka kale waa sidaa. Taas baan de ku soconnaa. Dad isdaberi karaana way jiraan.
Dad shaqada u bisila waa inaan la helo de oo durbadiiba xarumaha ka sameeya.
Kolley horta waxa weeyaan bilowga waa bilow tani, laakiin waxaa iman doona dad khibrad arrimahan u leh ayaa iman doona oo shahaado u haysta ayaa iman doona. Si kalena waan isku daberi karnaa. Bulsho waxaan nahay isku xidhan, ida habaryar, ilmaadeer, maxay adeer, saasaan isku xidhanay, ma ogtahay? Marka waxaan leeyahay kolleyba dee way iska eri jiri jiraan deganaansho la'aan. Anuu ma odhan karo problem, ma odhanayo, waa cadam istiqraar baa la dhahaa, deganaansho la'aan.
Kulley wax kasta waxa uu leeyahay dhib iyo dheef. Marka dheefta si loo gaarana waxay u baahan tahay inaa dhibka xal loo helo.
Loo helo.
Waa la furdaamin karaa telefoonka.
Telefoon baan qabanay. Allo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aad baa umahadsantahay walaal, samirkaad muujisay. Wuu ku furan yahay hadalku. Barnaamijka maxaad kaga qayb qaadanaysaa adoo ku bilaabaya magacaaga?
Aad baad mahadsantihiin walaalo, aad baan ii salaamaya. Wacan wanaagsan. Wadnaninka adiga Fadmo iyo martida caawa Mr. Ismaaciil. Maanta shayga caawa aad ka fadhiisiinayay saacadahan la diiriyey. Aad buu horta noo taabsaday oo noo saameeyey.
Waan gartay.
Haddii aan ahay dadka shaqaalaha dowladda. Premier jourka horta waa aad iyo aad horta si fiican baa usoo bedelinaa. Le temps de travail la diiriyey. Laakiin de xaggan dhowr laba shay baa ka irtidaamiya.
Waa soo daa.
Laba shay ba xaggan saacadan bilowga aan bilaabayno iyo saacadan pause-ka ayaa labadaba dhibadooda haysaa sida kafaad ka sax. Dadkeena badin dadkeena markaa salaada subax iskulo. De 5h30, on est déjà prêt.
Waan gartay.
De sideedda marka kaa lagu yaraa maanti baan u seexanaa oo ilaa sideedaan sugnaa, ilaa goor markaan sugnaa.
Waan gartay.
Waa su'aal.
Sax.
Saacadan pause avec le feu rouge et tout ça là, de voiture markay daalay aller retour samee bax adigoo daalan baa saaka manaba biroydii ilaa 14h30.
Waan gartay.
Meelaa ilaa saddexdii bay gaadhay, saddexdii haddana casarkii kuleedaamay, saddexdii barkii ilaa salaad intii la tukanayay ilaa lix afartii bay noqotay. Marka waqtigii saa ku dhaqaadayba.
Waan gartay.
Marka waxaan odhan lahaa proposition aan samayn lahaa fikradeeda. 7 heures kusoo avanceeyo au lieu de 8 heures, 7 ilaa 15 heures sans pause.
Waan gartay.
Marka waa feera 8 heures samayn bay noqonaysaa.
Waan gartay. Marka fikirkaasaad kaga qayb galaysaa barnaamijka?
Haa, saasaan jeclaa inaan
Waan gartay, aad baad umahadsan tahay walaal, waan kaaga mahadcelinayna ka qayb qaadashada barnaamijka. Haye Faatma.
Kolley waaba maalintii horeysay waxaan joogno oo haddii barnaamijkan aan 2 bilood kadib samayn lahayn oo sidee arrintaasi loo arkaa in la odhan lahaa de inay maanta ra'yiga dadku kala duwanaan lahaa baan sii arkaya. Waayo maanta waa maalintii u horeysay oo qof waa kan la de shantiiba diyaar baan ahay, hooyana waa tan ka cabanaysa ilmihii, laakiin arrimahaas oo dhanba marka la eego waa waxa loo wada heli karo. Taan la halmaansanayna waxa weeyaan
waana wax la bedeli karo oosan ahayn waad aragtay wax sugan.
La bedeli karo,
Ta la wada ogyahayna waxa weeyaan in horumar guud ahaaneed iyo horumar gaar ahaaneed oo qofkuba xataa uu isku nidaamin karo oo uu Kaga faa'iidaysan karo horumarka shaqo wanaagiisa uu isku tijaabin karo bay kolley horumar guud iyo mid gaarba uu ku jiraa baan odhan karaa.
Sax, aad baad umahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijka baynu maraynaa. Waxaan bal aragtiyo kala duwan bay daawadayaasha ay ka dhiibteen. Bal maxaa la sahmin karaa mustaqbalka?
Waxaa la sahmin karaa laba shay baa la sahmin karaa: in bulshadu ay la qabsato qaabkan cusub
Waan gartay.
Iyo shaqadii oo ka wanaagsanaata sidii hore, oo ay keeni karto saacaddan booskii. Yani waxa weeyaan waxa ay keenaysaa taasi aan odhan karaa markii laga saaray saacadihii caajiska, waxaan odhan karaa waa saacadihii qofku soo jeedayba, waa saacadaha in la shaqaysta ah. Ilahay qur-aankiisa wuxuu uhi: "Wajacalna leyla libaasan wajacalna nahaara macaashan." Marka dee wixiiba wada furnaanaya, bulshadii baa isku wada furnaanaysa, waad fahantima. Marka waxaan odhan karnaa waan sii soconaa, horaan soconnaa, mustaqbal fiican, dib uma noqonayno. Mashaakilkana wuu baabi'i doonaa, saa iminka Faaduma sheegtay, 2 bilood kadib isbedeli doontaa. Markaan salaaddii subax tukado dee diyaar baan ahay.
Siduu daawadii horeba soo sheegay.
Soo daawadaha soo sheeg ha.
Marka dee sideeba 8da ma hore loo soo dhigo oo maaragtay ayuu dee aan ka fahmay hadalkiisa. Waxaase taasa isku dhac keenaysaa kala ilaalintii bulshada, masalan wasaaradda tacliinta oo kale waa la kala ilaalinayaa iyo ubadkii dadka in isdhex qaadaan, soo ma arkaysid? Marka 8da waa wakti aan odhan karo qofku way ku habboontahay, hurdana wuu ka dhergi karaa, xataa dib buu ugu noqon karaa. Qofka salaada subax tukaday wuxuu iska seexan karaa saacad, 6dii barkuu iska kici ama 7du kici, intaas uu ku qureeca nusa saacaha, gaadhigiisa uu soo raaca ama gaadhigan maarata transportku soo raaci. Way ku habboon tahay, way ku habboon tahay.
Way tahay.
Sax. Adeega marka laga hadlayana koley bulshaa loo adeegayaa, bulshadan xilligay soo kacaysana waa lagu xisaabtamaya. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawo walaal, barnaamijka Xogogaal baa toos ugu jirtaa. Maxaad kaga aragti dhiibanaysaa saacadaha la kordhiyay ee shaqada?
Wallaahi horta waa arrin fiican. Aad baan ii salaamaya sidaad barnaamij usoo qabateen.
Waan kaa qaadnay walaal.
Waxaa yara fiicnay dee dadkii wasaaradda tacliinta ka shaqeeya fadhiyada su-aasha intoos u weydiinay yara fiicnayd, waxba ma marka Waad noogu yeeri joogtaa.
Sax. Waynu ka faalloonaynaa caawa saameynta ay leedahay, oo waxaa ku nooga martaya barnaamijka Ismaaciil Xaashiya oo ka faallooda arrimaha bulshada, sociologna ah. De bal dee bulshada say usoo dhaweynaysaan ka hadlaynaa.
Waxaan doonaa ka yarto xagga dumarka caruurta naaska siina waa laga hadlay. Marka ra'yi waxaan ku darsan lahaa sidaan dee adduunka ula jaan qaadno inaan dumarka caruurta naaska siinaya in congé maternité loo dheereeyo.
Waan gartay.
Ma garatay? Haddaad ii kala samayn waayan, waxaan malaynayaa dadka 2016 iyo 2017 doon. Grade malnutrition malaha ku dhici.
Waan gartay, waan gartay.
Markaa si congé de maternité loogu dheereeyo 6 mois, un an malaha, oo hataa mushaarka hataa nus looga dhigo, dumar badan oo arrinka wallahi aad isku dhaweyn doona way jireen.
Waan gartay.
Islaan ilmo yar naas siinayso sano joogto horta sida loo fiicnaanayso.
Waan gartay.
Marka intaas buu ku darsan lahaa.
Aad baad umahadsan tahay aragtida aad kaga qayb gashay barnaamijka, Faadma haye.
Way tahay. Waxaa la moodaa, Ismaaciilow, inay dadkeenu yar wada carabaabayaan ama ay ku xajinayaan saacadan buuska oo laga yar wada biyadiidsan yahay. Horta saacadda markaan eegno waa nidaam naga soo horeeyo caalamka uu ku dhaqmo. Marka saacadda looguma talagelinba ina ama xayaabley ama meel ka dheerba loo qada tago, ee waxaa loogu talagalay qofku isagoo diyaarsan oo cuntadiisa xataa nidaamiyey. Waxaan u maleeyaa saacadahana qofka nidaamka iyo waxay barayaan siduu isku hagaajin lahaa oo wixiisii uu cuni lahaa dee ama Saaka sii habaystay ama wax yar dee oo sidii dee fadhigii iyo qadadii loogu talagalay maahane si ka duwan inuu qofku u qadeeyo, isla markaana uu diyaar ahaadaba, askara diyaarsan markuu shaqadiisa galayo inuu sii ahaado.
Iska sii habaystay.
Taasina waxaan u maleeyaa la qabsi bay u baahan tahay. Waa lala qabsan doonaa.
Waran waa la qabsan doonaa.
Aad baad umahadsantihiin. Gabagabadii barnaamijka baynu gaadhnay, barnaamijka Xogogaal ee toddobaadka oo aynu ku gorfeynaynay saacadaha la kordhiyey ee shaqada. Barnaamijka waxaa nagala qayb qaatay Ismaaciil Xaashi oo ka faallooda arrimaha bulshada, sociologna ah, marka afka qaalaad loo riixo. Faadimo Maxamuud ayaa inoo soo diyaarisay barnaamijka. Toddobaadka dambe intaynu ku wada kulmi doono barnaamij noocana, inta ka horeysa waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.